Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo dhibca siyaasadeed ka aruursaday mucaaradka Soomaaliya, Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo baajiyey banaanbixii birito lagu waday in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba hadalkii kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in aan Muqdisho lagu qaban karin banaanbax aan fasax looga haysan gobolka ayaa guulaystay. Hadalkii kasoo yeeray wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana guul daraystay. Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa uu ka adkaaday wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Haddaba sidee? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Ugaaska Mudulood ayaa ku dhawaaqay in la baajiyey banaanbixii berito. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan banaanbaxaasi ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey banaanbixii loo ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco Khamiista brito ah ee 13-ka Janaayo sanadkan cusub ee 2022. Ugaaska ayaa sheegay in guddigii u xil saarnaa qabanqaabada banaanbaxaasi ay maanta kulan gaara la qaateen kadib markii ay istuseen in banaanbaxaasi uu ku gadaaman yahay walaac amni. Sidoo kale ugaaska ayaa guul ku tilmaamay in hadda laga aqbalay in dib loo dhigo banaanbixii la qorsheeyey inuu biri dhaco, islamarkaana Axadda soo socota la go-aamin doono wakhtiga uu dhacayo. Maanta waxaan u nimid wiilashii loo xil saaray qabanqaabada banaanbaxa, waa la fadhiisanay, waqti badan ayaan qaadanay. Waxaan ku faanaynaa in soo jeedinteenii ay nala qaateen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer koonfurta. Dhaqankooda ma maqlaan ayaa la dhihi jiray, laakiin maanta markhaati waxaa ka nahay in wiilasheenna ay aada noo aqbaleen, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay la wareegeen isku dabaridka iyo iclaaminta goorta uu dhacayo banaanbaxaasi. Maalinta Axadda ah waxaa naga sugi doontaan go-aan kama dambeys ah. Odayaasha ayaa dhigi doona gogosha lagu iclaaminayo wakhtiga banaanbaxaasi, ayuu hadalkiisa kusii daray Ugaas Maxamuud. Ugu dambeyntii ugaaska beelaha Mudulood ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in nabad ay kusii noolaadaan, dadkiina iyagoo mid ah ayay wixii ay isku raacaan ku dhaqaaqi doonaan. Cabsida iska daaya, waan ognahay in laga walwalay mudaaharaadka, ayuu yidhi ugaaska. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saartay bayaan ay ku fasaxday banaanbaxaasi, hase yeeshee waxaa si aan leexleexad lahayn uga hor yimid oo banaanbaxaasi diiday maamulka gobolka Banaadir, waxaana aada looga cabsi qabaa in isku dhacyo hubaysan ay berito ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow la baajiyey banaanbixi oo sababi lahaa qalalaaso ka dhaca magaalada. Waxaana wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu fasaxay dibadbaxa Khamiista, waxa uuna fariin culus u diray taliyayaasha. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo uu haatan wasiirka ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana qoraal rasmi ah kasoo saartay dibadbaxa laga abaabulayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee markaasi lagu waday in uu berito ka dhaco caasimadda. Wasaaradda ayaa shaacisay in ay fasaxday qabsoomidda dibadbaxaasi oo ah mid nabadeed, islamarkaana looga soo horjeedo tallaabadii uu qaaday Farmaajo 27-kii Disembar sanadkii idlaaday 2021. Warqadda kasoo baxday wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu amray taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha guud ee booliiska kan qaybta gobolka Banaadir, in ay sugaan amniga shacabka dibadbaxaya.
Iyada oo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada u leedahay in ay qabsadaan isu soo bax nabadeed, sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir in ay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabadeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu soo saaray wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay guddiga qabanqaabinaya dibadbaxa in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara rabshado iyo in lagu xadgudbo hantida dadweynaha. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo shalay duqa Muqdisho uu shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir aan lagu qaban karin dibadbax uusan ogeyn maamulka, wuxuuna Cumar Filish si cad u sheegay in xilligan caasimadda aysan xamili karin dibadbax iyo rabshado. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin tallaabada la doonayay in lagu baajiyo banaanbaxa ayaa waxaa gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya, maadaama looga soo horjeedo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena lagu taageerayo dadaalada doorashooyinka ee Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan aad mid cakiran, waxaana saameyn ku yeeshay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ee uu sheegay in uu ku sameeyey shaqo ka joojin. Khilaafkan ayaa haddii uu sii socdo waxa uu cuuryaamin karaa dadaalada ku aadan qabsoomidda doorashada golaha shacabka iyo midda guud ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Hadda banaanbixi la qorsheynaya in berito oo Khamiisa uu ka dhaco magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la baajiyey sababo la xiriira walaac amni oo ay dareemeen shacabweynaha ku dhaqan caasimadda. Arrintan ama khilaafkan u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo ayaana waxa uu sababay in ay ku kala qaybsamaan taliyayaasha ciidamada ama saraakiisha iyo sidoo kaleba bulshada Soomaaliyeed. Kuwa qaar ayaa la jirsaday dhanka Rooble, halka kuwa qaarna ay xigsadeen dhanka Farmaajo, maadaama labada dhinacba ay taageero mugle ku leeyihiin gudaha bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad intaba. Farmaajo ayaa waxa uu niyad jab weyn ka qabay in uu dhaco banaanbaxan looga soo horjeedo isaga berito oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2022. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo waraysi siiyey mid kamid a warbaahinada ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uusan fasax u baahneyn, maadaama dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu fasax siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu fasax u siiyey in ay cabiraan dareenkooda ku aadan xaalad weliba oo dalka ka taagan. Arrinta banaanbaxa ama mudaaharaadka ayaa waxay bannaanka keentay khilaaf culus oo ka dhex jira maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagu xagaliyo dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa garbaha uu ku duulayo waxa ay markaan yihiin kuwa si weyn uga feejigan dhagarta uu maleegayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna in badanba u dhunduleelaan inay qaataan amarada kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in loo hoggaansamo sida uu dhigayo ama qodobada ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan waxay kasoo horjeedaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo hal sano ah si sharci daraa ugu jira Villa Soomaaliya, waxa ayna bogaadinayaan dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan qabsoomidda doorasho xur iyo xalaal ah, daafuran, islamarkaana ay u dhan yihiin dhammaan saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa wakhtigan la gudagalayaa kadib markii golaha wadatashiga qaran uu shir ugu soo idlaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lamase oga ilaa iyo hadda wakhtiga ay si toosa u bilaaban karto doorashada, walow jadwalkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran lagu sheegay in doorashadu ay si toosa u bilaaban doonto 15-ka bishan aynu ku guda jirno sanadan 2022, islamarkaana lasoo gabagabeyn doono 25-ka Febraayo sanadka 2022. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.